Bismillaah, magacaygu waa Saaro, degmada Wadajir, xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka.
Sahro.
Waxaa ku dhawaaqday degmo kasto xarunta degmada ma suuragal ma noqon karto in dadka shacabka ay ka wada codeeyaan. Degmadaani hadda aan ku noolahay waxaa laga yaabaa transportka dadka qaarkii inay ku dhiban yihiin oo meelaha fogfog loo diray kaarka codeynta si ay u soo qaataan dartii. Marka dadkaasay tiri maalinta codeentana waxaa suuragal noqon karta in wadooyinka la xiro. Sidee la isku qaban doonaa in doorashana ay ka dhacdo meelo dheerdheerna dadkii loo diro, dadka itaalkoodana inaan ka fikirnana, see suuragal ku noqon kartaa?
Sahro, baabuur ayaan u kiraynaynaa. Waxaan ka rabaa maalinka codaynta, waa ku celinaa mar labaad, waddanka oo dhan waa shutdown, waa xiran yahay. Baabuuraan kirayn doonaa waa weyn oo dadka u fududeeya inay goobaha gaaraan, insha Allahu tacaala, si ay codkooda free and fair u dhiibtaan. Isla markaasna calaamad gaaraan ku dhejin doonaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba inay helaan basas gaara iyo gacan qabsho oo extra inay helaan baan ka shaqayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Bismillaah, magacaygu waa Ismaan Cumar Cali, musharax golo deegaan degmada Kaaraan, xisbiga GSP.
Ismahan.
Anoo doodaan ka faa'iideysanayo, waxaan leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed, haddii aad raalli ku noqoteen 329 xubnood inay madaxda dalka doortaan, maanta ku raali noqda boqolaal qof oo u taagan in ayaga la doorto waxna doortaan. Marka su'aalahaygaa u gudagalaa. Xisbigeenu wuxuuna geliyey doorasho aada u adag. Marka doorashadaas nooma fiirin qaab qabiil. Xisbiga GSP, liiska aad hadda haysaan oo guddiga GSP oo idiin soo gudbiyey, ma qaab qabiil oo 4.5 aad ku salayn doontaan, mase sidoo idinkugu soo gudbiya u qaadan doontaan? Tan kale, guddoomiyaha gobolka ma shacabkaa dooran doono sanduuqaa loo dhigaa sida golaha deegaanka, mase golaha caasimaddaa dooran doontaan? Waa mahadsantihiin.
Ismahaan waxay weydiisay 4.5. Su-aashaas waa very important. Annaga xisbiyada iyo ururada ayagaa laga rabaa inay dadka soo kala shaandheeyaan. Annaga shaqo kuma lihi, ayagaa habaystay. Annaga muhiim waxaa noo ah inay kootada dumarka ay tixgeliyaan. Ayagaa laga rabaa inay qaarkood, waxaan maqlay inay tartan geliyeen dad ku dhow ilaa 100,000 oo qof oo taageerayaal ah ay yidhaahdeen codeeya. Waxaa laga yaabaa wiil iyo gabar walaalaa labaduba inay soo saari karaan, independent codkiisa ay ku timaado. Marka annaga taas qaybtaas annaga shaqadeennana mana ahan, mana ka shaqaynin. Hal meelaan ka shaqaynay dadkaas dumarka ah xuquuqdooda inay helaan oo meeshan fadhiyo buqaca badan leh.
Waay.